Waxaynu ku faaqidnaa dhacdooyinka isboorti ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda. Toddobaadkan barnaamijkeena wuxuu xambaarsan yahay xiise gooniya, maadaama uu dabcan marti noo yahay Macalin Maxamed Cabdulle Farayare, hogaamiyaha xulka 23 jirada Ocean Stars. Dabcan sidoo kale macalinka waa ciyaaryahan hore oo usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Munishibio. Taariikh badan ayuuna hayaa. Caawa ayaana inta badan daawadayaasha ula wadaagi doonaa waxyaaba khuseeya ciyaarta kubadda cagta, waayihiisii ciyaareed iyo sidoo kale xulka qaranka ee hadda uu hogaamiyo. Waxaan jeclahay inaan tababaraha kusoo dhaweeyo TV-ga qaranka. Macalimuhu, kusoo dhawow marka hore TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay, Xabiib, aad iyo aad waa dhowahay saaxiib. Runtiina waa ka mahad celinaya fursadda telefishinka qaranka iga siiyey iyo Raadiyo Muqdisho, isla markaasna wakaalada wararka ee SONNA, oo runtii ah maaragtay institutionadii berigii nabadda aan la shaqayn jirnay ama nala shaqayn jiray annagaba.
Waa gartay. Dabcan waxaan rabaa in waayo waaye aan kusoo xusuusiyo oo sidoo kale dhacdooyinka hadda taagan, maadaama aad tahay tababaraha xulka qaranka, aan ka hadalno iyo wax inta badan quseeya ciyaarta kubadda cagta. Laakiin waxaan rabaa inaan dib u go'ano waayahagii ciyaareed. Waa kuma Macalin Farayare marka laga soo tago hogaaminta xulka qaranka oo hadda lagu bartay? Ciyaaryahan ma soo ahayd? Haddii se aad soo noqotay, ciyaartan halkee kasoo bilowday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xabiib, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Runtii waa su-aal macnaha muhiim ah. Qofku inuu dadkan asna is yaqaano, dadkana isbaro, macnaha waxay kamid tahay maaragtay waxyaabaha u sameeya qofka naftirkiisa legacyga ama raadka ka reeba. Runtii aniga waxaan ku dhashay degmada Xamarjajab, gaar ahaan deegaanka Anzaloti loo yaqaano. Haddaba caawa iska soo raacnay.
Waa gartay.
Waxaana ku barbaaray garoomadaas Iskoola Bulisiya iyo Sportivo Vecchio. Yaraanteeda waxaan iska ahaa nin barxadahaas ku ciyaari jiray, laakiin nasiib wanaag waxaan waagaas deris la ahaa yaraanteyda aan aadka u yaraaba kooxdii biliiska ee Soomaaliya oo ayadana ka dhisnay deegaankaas. Raggii u ciyaari jiray oo kamid ahaa Sayid Ducaale iyo Kiilariyo. Marka nin yar anigoo ay dhiirigelin jireen, waryaa dadaal oo waa fiican tahay kan kubadda. Waktigaas runtii ma ahayn wax si sahlan fursadeeda loo helo.
Waa gartay.
Waxaan markaas markii ugu horreysay taariikhda 1978kii anigoo aada u yar la kulmay Macallin Komey, Ilaahay ha u naxariistee.
Alla yarxam.
Wuxuu yidhi, waxaan ku siinayaa qalab iyo mushaharka ciyaartoyda juniorka la siiyo barkeed, waxaan loo joogaysaa muddo, kabacdina waxaan kaa dhigaa ciyaartoy fiican.
Waa gartay.
Marka ilmaha yararka waa hinaasi, moogtahay, ayaga da-da ma yaqaanaan, laakiin nimankii xaafadda la ciyaari jiray in ayaga la qaato, aniga la iqaadan waayo, waa yartaa la dhaco, waa ii cuntami weys, waa ka tegey.
Waa gartay, macnaha adoo saaxiibada oo dananaya.
Marka wadanaya, laakiin aniga saa ilmo iga fiicnaa waagi hore ilmuhu moogtahay waxay ahaayeen ilma moral, ilmaha xagga niyadda ka tartamay ahaayeen.
Waa gartay.
Macnaha dadka xaafadda islama wada eka, waa kala weyn, nin 10 u jira, nin 8 u jira, nin 12 u jira, laakiin way isla wada ciyaaraan.
Waa gartay.
Marka aniga markaa da-da ma gaarsiisnayn, 15 sano waxasaas camal.
Marka kuwa waxoogaa kaa weynaya la qaatay.
Aa la qaatay. Aniga markii la yiri adiga sanala joogan waa fiican tahay, waa kusii hayna barbaarin camal.
Waa gartay.
Waa diiday marka.
Waa gartay.
Markii adigu dambe laakiin 1981kii ayay macnaha taariikhdeeda kasoo kowsatay kubadda cagta. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa markii u horreysay junior naadiga Isnaay ee warshada sokorta ay lahayd la ii qaatay. Kadibna gobolkan usoo ciyaaray. Sanad labaad gobolka 82 usoo ciyaaray, kadibna 83gii senior player aan noqday oo aan kusoo biiray naadiga dowladda hoose Xamar.
Waa gartay. Markii aad soo hana qaaday, kooxda ugu horeysay oo aad u ciyaartay oo waxay ahayd Munishibiyo, sooma?
Heerka koowaad, haa.
Heerka koowaad.
Laakiin juniorka waxaan usoo ciyaaray Isnaay oo ayadana heerka koowaad ahayd, jowna oo markaas jecel.
Si fiican.
Kadib sida og tahay 1981 82 gobolka Shabeellada Dhexe gobol ahaan waxay xukumay Xasan Abshir.
Waa gartay.
81kii gobolka Shabeellada Dhexe ciyaarnay, 82 gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin 82 Xasan Abshir loo soo bedel Xamar, asagoo ciyaartoydiisa Shabeellada Dhexe wata iyo kuwii Banaadir halkan ku sugaya, labadii isku daray. Waa tiimka lagu aasaasay tiimkii dowladda hoose ee macallinkii Gaaneeska ahay uu qabanayay.
Waa gartay.
Waxay ahaayeen tiimkii Shabeellada Dhexe iyo tiimkii Banaadir oo isku daray.
Waa qayb ka ahayd.
Ayaan qayb ka ahay tiimkaas. Marka labadkii lagu aasaasay muusibida dambe casriga ah.
Waa gartay. Markii aad timid Munishibiyo, maxaad la kowsatay? Yaase joogay ciyaartooy ahaan oo caan ahaa?
Maasha Allah, waxaan joogay dadkii legendiska dalka ugu waaweynaa, dadka aan ku soo gaaray, inkastoo Nuurgaab uu macallin ahaa markaas, isna ka mid ahaa ciyaartoyda haliyada dalka taariikhda weyn ku leh. Waxaa jooga Maxamed Xuseen Cali Sheekhaalo, Ilaahay ha u naxariiste. Waxaa jooga Macalin Cabdi Faarax Geelle oo hadda nool oo jooga gobolka Baay aan ku ogahay. Waxaa joogay Cawil Ismaaciil oo hadda technical directorka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ah. Waxaa jooga Aweys Kuluw.
Waxaa joogay Shikhalo, waa aan soo sheegay. Waxaa joogay Xuseen Gabiley, Ilaahay ha u naxariisto, asagana kulleyba Jigjiga kulintaan maqlay. Kulleyba taariikhdaasi taariikh runtii waxay ahayd markaas ragga naga soo horreeyey ee rag wada legendisa ay ahaayeen, laakiin tiimkaas markaas wuxuu u badnaa tiim sii baxaya oo over age ah. Tiimkii cusbaay ee ah da'yartii laga keenay gobolka Shabeellada Dhexe iyo kuwii gobolka Banaadir laga keenay, oo ragga aan hadda caawa kaaga xusi kara uu ka mid yahay gobolka Banaadir Cumar Cali Suuraayo, kabtan markii dambe noo ahay, Cabdiboy uu ka mid yahay, Yaxyaha hadda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Yaxya Maxamed Abuukar uu ka mid yahay, Ajelo uu ka mid yahay, Zakariya uu ka mid yahay, Axmed Cabaas Masuul uu ka mid ahaa, iyo aniga iyo Axmed Muuse Nuur iyo nin la yidhahdo Ismaaciil Shongo iyo nin la yidhahdo Madey Saacid nin la yidhahdo, oo anigana Shabeellada Dhexe ka keenay.
Si fiican.
Laba tiim oo lasku daray ayaan ahayn. Iyo markaas waxaan nimankaas nimankii gacmaha kaga haray garoonka oo ku qaatay magacii dowladda hoose.
Oo bedelay. Waa gartay. Waayihii Munashibi aad qaybta ka ahayd, maxaa ku xasuustaa?
Waxaan ku xasuustaa horta nin yahow waktigeeni waxaan aad iyo aad u lehay nasiib aad u wanaagsan. Saddex shaksiyo runtii isboortiga taariikhduna inay xusto mar walbaba loo baahan yahay ayaa anaguna nasiibsanay. Mayarkii magaalada Muqdisho markaas waxaa ahay Xasan Abshir Faarax, xafid Allah, waa nool yahay saan jeclahay. Macallinkii Gaaneeska oo inta badan la sheeg sheego, Charles Kumi Jamfi baa la oran jiray, wuxuu ahaa macallin ku guuleysta koobka qaaradda Afrika saddex jeer, macallinka ugu horreeya ku guuleysta. Ilaa haddana taariikhdaas macallin kaloo lahaaya male oo Afrikaan ah. Nin kaloo waxaa jira Jarmal ah oo laba jeer Cameroon la qaaday, mid kaloo waxaa jira Faransiis ah oo Henrik la dhaho, asagana Moroccan la qaaday laba mar oo saas camal qaaday, laakiin ilaa hadda waa macalinka kaliya oo saddex jeer qaaday asagoo head coach ama asagoo team manager. Waxaa guddoomiyaha naadiga noo ahay isagana Allah u naxariistay Axmed Maxamed Cosoble, Axmed Dheere. Saddex shaksiyo marka waxay ahayd aqoon iyo maamulba taya sare leh, kana go-anta horumarinta kubadda cagta. Interestkooda gooni uu ahaa the interest of the game, danta cayaartaas kaliya, wax kaloo kala ma jira. Xasan Abshir wax alla wuxuu kala kuxidhaya nin bixiyo ahaa, Axmed Dheere juhdiga ugu fara badan nin geliyo ahaa. Charles Kumi Janfina wuxuu ahaa macallin aqoonta ugu sarreysa kubadda cagta. Wuxuu ahaa macallin ninkii ugu horreeyay oo black African ah oo waddanka Jarmalka kubad ka ciyaara, naadiga Fortuna Dusseldorf oo hadda eeda kusoo noqotay Dusseldorf hadda ee waa heer koowaad ayuu u ciyaaray. Macalinkaasaan haysanay. Waxaa marka lagu xusuustaa in aan sameynay dhowr rikoor. Rikoordadaan sameynay waxay noqotay inaan qaranka Soomaaliya aan si toosa u bedelno horta annagoo dowladda hoose Xamar ah. Waxaan noqonay 1985 86, nimankii la yiri maanta badiyo beri jiri.
Sanadkee ahayd?
Waxaan ku dhowaa inaan World Cup usoo baxno haddaa dowladda hoose.
Maamadaas dabcan waa mid caanka ah Soomaalida.
Ha.
Maxay ku baxday?
Waxay ku baxday World Cupka under 20-ga waxaa lagu qabanaya waddanka Jili.
Waa gartay.
Jili ayaa lagu qabanaya. Marka haddaan cayaartii Nigeria ee waddankeena halka gool annagu aan sameynay nooga badisa aan badin lahayn, Jili aan usoo bixinay, World Cupka usoo bixi lahayn. Marka dadkii taageerayaashina taageeraya waxay soo qaateen boorar waaweyn oo ku dhigan tahay "Maanta badiyo, berri Jili", si Jili uga qayb galo, World Cupka uga qayb galo.
Waa gartay.
Waxaa kaloo taariikh lama ilaawaan ah tiimka dowladda hoose annaga waxaan ka badan xulka qaranka under 20-ga Italy ka badan, Xamar oga badan.
Talyaaniga?
Ha, xulka qaranka 20 jirada Talyaaniga oo wadamadan Geeska Afrika ku marayay, macnaha tower ku marayay, safar ku marayay ayaan ka badanay.
Ciyaar
Gool waxbaa uga badanay, rigoor u ah goolkaas Cumar Cali Suraaga ka dhaliyay.
Waa gartay.
Ciyaartooyda ciyaaraysa Albertini iyo Contiga hadda macalinkaa kamid ah, waa ka beensana, Contiga ka badan lama dhihi karo. Dadka maanta waa beensanayaan.
Waa gartay.
Waayo dadka maanta waxay arkaan Ha, xaqiiqa dhacday waaye.
Waaqicii oo dhacay.
Conti iyo Albertini iyo ciyaartooyda kale roolka badankooda waxay ciyaareen naadiga Sampdoria u badnaayeen. Dib dambe annaga aan ka ogaanay.
Waa gartay.
Laakiin xaqiiqadii xulka qaranka ee 20 jirada Soomaaliya iyo waxaa ciyaaray 20 jirka Itaaliya, bareejay noqdeen.
Waa gartay.
0-0 ku dhamaatay.
Si fiican.
Anagaa la ciyaaray gool waxba. Anaga markaas macalin horyaalka Soomaaliya aan ahayn markaan la ciyaarin Italy.
Saas ayana ciyaaray marka.
Aan uga badinay. Waxaan ku soo aragnay nasiib isla reebkii cayaari Jaamacadda Carabta. Waxaan la ciyaaray group of five aan ku jirnay, labaa laga rabay inaan soo baxno. Waxaan u jirsanay nasiib baana reebay.
Waa gartay.
Waxaan ku group ahayn Masar, Sacuudi Carabiya, Suudaan iyo Yemen. Yemen iyo Suudaan waa ka badinay 5 gool iyo 2 gool iyo 0 iyo 5 gool iyo 1 oga kala badinay, soo ma? Sacuudi Carabiya Yemen wuxuu uga badiyey 2 gool iyo 1.
Waa gartay.
Laakiin annaga wuxuu nooga badiyey cise khaldan oo la og yahay oo aarabta Baxreyn ah lagu ganaaxay weliba.
Waa gartay.
Waayo Sacuudi annaga waa ka badin karna, waana ka badinayna. Naadiga Itixaad u ciyaaraya ayaga, naadi la yidhaahdo Cabaasiya Suudaan u ciyaaraya, Itixaad naadi la yidhahdo Shacab Yemen u ciyaaraya, naadi Tarzan la dhahna Masar u ciyaaraya oo nin la dhihi jiray Maxamed Ramadaan Maradona.
Waa gartay.
Masar waqtigaas hadda meesha joogo Maradona miyaa joogi jiray.
Waa gartay.
Maradonaha Masar nin la dhaho ciyaaraya kooxdaas. Runtii waxay nooga badiyay 3 gool iyo 1 oo ah waxaan ka tagnay Xamar oo 23 digrii ah, waxaan ku ciyaarnay Jidda oo 41 digrii ah.
Naqaska kaabiyo dambe kaabiyo hadayna ku marnay, kaabiyo dambe iyo laba gool naga dhaliyeen. Markaas waa istaagnay, jawiga xamili weyne kuleelkiisa. Nasiib Berbere iyo Jidda isku cimilo ayay ahayd. Haddaan tababar ku sameynaya, at least xataa Berbera wax badanaan macnaha ay naga Marka badda cas waa labadooda badda cas saarnaayeen.
Waa la qabsan lahaydeen. Waa gartay.
Tartankaasna waxaan ku galnay kaalin saddexaad oo Masar iyo Sacuudiga macnaha 1 iyo 2 kusoo baxay, annaga saddexdaan ahayn. Afraad Suudaan, Yemen oo hooseysay gruubkeena. Macnaha waxaan u dhoweyn inaan soo baxno, laakiin nasiib ayaan ku harnay. Waxyaabaha kaloo xilligaas dowladda hoose aan ku xasuusta waxay ahayd, macalinka markii uu yimid wuxuu yidhi: "Waxaan u baahnaa ciyaartooy badan inaan isoo iibiyo." Markaas ciyaartooyga weydiyo, ilmihii yaraan haystaa, gaabaa u dhexey u dhahay, isku xirna. Ragga u dalbadan Nuur Abiika hadda kuu sheegaya ka mid ah, waxaa ka mid ah Muxidiin Camr Khamiis aan iisoo gaduu yiri, Mukhtaar Maxamed Axmed Mukhtaar Cuti. Raggaas yiri. Markaas Soomaaliya wax lama soo gataa, waxbaa lista 2 sana aad sugaysaa natiijo. Sanadkaas horyaalka waxaa ugu jirnaa kaalinta lixaad.
Waa gartay.
Sanadku noo imaanaya lixaadaa ku jirna. Wuxuu yiri: "2 years result ku sugaysaa." Marka wax laga soo saar nimanka yararka inay bislaadaan waqti u baahan tahay. Labadii sano, sanadkii koobaad kaalinta labaad la keenay, magadaa qaaday.
Idinkoo lixaad ku jira labaad imaateen.
Lixaad to labaad. Sanadka koowaad labadii waa soo qaaday horyaalka jiro daawudkii, koobka Ramadaanka waa soo qaaday.
Waa gartay.
Saddexda koob hat-trick anagaa wada qaaday. Taas marka waxaa waaye waxay ayadana macnaha taariikh kale oo macnaha waayihii Munisibiyo u gaaro lagu xusuusan karo macnaha waqtigii ah.
Waa gartay. Marka Munishibi dabcan waxaa joogay ciyaaryahano caan ah. Ciyaartooyda u jeclayd inay garabkaaga ka ciyaaraan markaad garoon ku jirto?
Wallaahi nin yahow, naadigaas markaan kaaga sheekeeyo, runtii dadka hadda jooga waa la fahamsiiye, waa dhib badanta. Masuuladooda waa la heli karaa, mustaqbalka waa kula sheergaran. 33 ciyaartooy oo waxaan ahayn, saddex kastaba hal boos ka ciyaarta, saddex boortiyeeriyaan lahayn, saddex diyeeshaan lahayn, saddex noobaan lahayn, saddex cudusaan lahayn. Mid kamid ah taadii marka.
Waa gartay.
Marmarka qaarkood waxaa dhici jirta team A, team B la kala dhihi jiray, inaan la dhaho maanta waxaan dheeraya tiimka Xabiib reserve qof qoladan reserve, tiimka reserve ka qaata, idinkaa galaya garoonka, laakiin nimankaa keydka qaata, adinka biyaha gelaysa. Jara Daawud iyo horyaal waxaa xasuustaa aan laba laacib oo isku hal mar nin horyaal ciyaar jira Daawud ciyaaray ciyaarta horyaalka ciyaarta kale jira Daawud ka ciyaarta ta kale jira Daawud ka. Macnaha waxaa waaye 33 ciyaartooy oo soo dhigantaan ahayn, laakiin runtii ragga starska ah ama national teamka ahaa ama nin walba oo ciyaartooyda tiimka u jeclaa waxaa kamid ahaa, Allah caafiyo walaalkay saaxiibkay Axmed Cabaas Musuri, Cumar Cala Soo Raagay kabtankeeni, Zakariya Maxamed Maxamuud, Axmed Muuse Nuur, Allah u naxariista, Axmed Khaldaan oo dhinta isagana beri dhaweed waxaan ku aasnay iskool Buusiye. Ragga aan aad u jecleen waxay goolhayaheena spiritka iyo maaragtay dadnimada ku caanka ah, Isaaq Maxamed Nuur asna Allah u naxariisto, berideenu ku dhintay. Waxaa kaloo aad iyo aad lama ilooba ciyaaryahankeena nasiibka aan jecleen oo annaga noo ahay maaragtay bibi izaajiga, Cabdiboy Maxamed Cabdi Maxamed. Saacad xun ay goorta aan diidano markaan baxsannahay naga fujin jiro goolka nasiibka, ninka noo qaabilsan ahaan jiray. Waxaana dhacday oo aan gaar kugu xasuusina in sanadka la yidhaahdo 1986 gooldhalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad bay Mashiibi wada ahaayeen.
Saddexda ciyaaryahan.
Saddexda ciyaaryahan oo gooldhalinta dalka ugu samaysay.
Waa gartay.
Cumar Cali waa koowaad ahay, Axmed Casmaan Basuuri labaad ahay, anigaa saddexaad ahay. Aniga weliba ma aan ciyaarin horyaalka intiisa badan oo waxay xilligaa soo wareegaya. Therefore aniga lagu 10 goolan dhaliyey, aniga mudda Abanuur Abadka 10 10 gool saneen, Axmed Cabaas 11 gool, Cumar Cali 13 gool ku ahaa, anagoo same club ah.
Waa gartay. Faryare ahaan maxaa xasuusataa oo dabcan markii aad soo xasuusto aad dib u go'ataa?
Waxaan dib u go'daa macnaha waxaan rabaa horta arrin yar oo macnaha aan rabo inaan macnaha saxaafadda la wadaagaa jirta.
Waa gartay.
Waxaa maqlaa warar badan, legend, legend hebel, legend hebel, oo Facebook iyo social media weliba aad ugu badan. Horta kelmadda legend la yidhaahdo nin kastoo soo cayaaray ma aha.
Waa gartay.
Qofka si uu legend u noqdo waa inuu legacy wax la yidhaahdo, wacdo waaqici u gaar oo asiga lagu xusuusto oo lagu xuso inuu Aniga marka caawa waxaan rabaa legacygiga kuu sheego as a player ama as a coach.
uu leeyahay. Waa gartay.
Xoogaa record ma laha inaan sheega aniga inaad adinka sheegtiin inay caawa record garsan tahay, daatadeeda meel ku xariisan tahay, laakiin aniga as a player waxaa lagu tilmaamay inaan ahay ciyaaryahanka suurtageliyay gobolka Shabeellada Dhexe markii ugu horreysay taariikhdiisa inuu Xamar imaado wareega labaad. Weligiis uma soo bixin, 1981 ugu horreysay. Ciyaartoyda markaas ciyaaraysa kamid ah strikerkooda aan ahaa. Labo, as a regional gobol ahaan waxaan ahay ciyaaryahan ka dhaliyay goolasha ugu tirada badan ee hal xilli ciyaar goboleed oo dhaliyay, 13 gool aan dhaliyay 1982 aniga.
Waa gartay.
10 gool oo kamid ah Waqooyi Galbeed iyo waxaan ka dhaliyay gobolka Bay, saddex saddex goolan oo aan mar isku noqosha iyo mar group stageka aan Hargeysa ka dhaliyay saddex gool iyo saddex gool, Baydhabo afar gool aan ka dhaliyay. Goolasha kale waxaan kala dhaliyay aan jeclahay oo aan isku rogay Burco oo aan macnaha aan semifinal kala ciyaaray oo aniga Hargeysa annaga macnaha aan marka dambe wada ciyaarayno. Burcana waxaan ka dhaliyay laba gool, gool kalena waxaan ka dhaliyay Kismaayo aan kasoo wada baxnay group isla ahayn.
Waa gartay.
Gobolka markaan ka gudbo, markaa ciyaartooydii heer naadi aan xusuusto, waxaa kan ahay ciyaaryahanka kaliya ee Soomaaliyeed, ciddaa doontana waa la wadaagi kartaa, ee saddex gool dalka dibaddiisa kulan caalamiya kusoo dhaliyay. Kulan saaxiibtinimo mahaya, Kulan caalami oo dalka dibaddiisa ka dhacaya, ciyaaryahanka kaliya saddex gool dhaliyaan ahay, hat-trick.
Kulan caalami. Kulankaas muxuu ahaa marka?
Waxay u ahaa tartanka horyaalada jaamacadaha Carabta, magaalada Jidda ayaa lagu qabtay, naadiga Shacab ee Sancan ka dhaliyey.
Ee Yemen.
Weliba saddexda gool, saddex gool isku xigtay ahayd oo goolna u dhexeynin.
Waa gartay.
Waxaa kaloo macnaha aan macnaha gaar Ya?
Kulankaas ma badisay marka? Kulankaas ma badaysan oo Sanca?
Waa badanay, 5 gool iyo 2 ku badanay, Yemen ka badanay.
Saddexaan dhis marka.
Saddexaan ka dhaliyaan, hat-trick aan dhaliyey. Goolka afraad Ibn Cali waa dhaliyey, goolka shanaad Kamar Biloq waa dhaliyey, Amar Shaawis hadda Yemen ku nool isagana. Waxaan kaloo macnaha aan xusuustaa oo aan aad u xusaa in aan ka mid ahay haliyadaas maanta badiya beri jiri. Waxaan ka mid ahaa macnaha ciyaartooyda macnaha da'da jiilkan soo baxay, annagoo shan ciyaartooy waxaan galnay qaranka seniorka ah. Inta kale maysa gelin: Isaaq, Zakariya, aniga, Cumar Alasow iyo Axmed Qaldaan. Shanteenaas ayaa senior, inta kale junior wada ahaayeen, laakiin senior qaran senior ah shanteenaasaa galay. That's waa macnaha legacy. Ase coach markaa imaado, waxaan ahay macallin Soomaaliyeed ee xulka qaranka iyo naadiya dalka soo alimi jiray, soo tababaray. Waxaan ku guuleystay horyaal heerka labaad waa qaaday oo naadiga hadda Gaadiidka la dhaho, beriguu yaray Muqdisho City la dhahay, anigaa soo diyaariyay, soo tababari jiray, isku degaan, isku xaafadaan, anaa caawini jiray, anaan heer koowaad inay imaato u sababaha gaadiidkii la baxeen hadda.
Waa gartay.
Naadigii Almana waxaan la qaaday laba horyaal, anoo marna team manager ah, marna anoo coach ah. Saddexaan la qaaday, marna assistant coach aan macallin Geela oo ahaa, kaaliyan oo ahaa. Xulka qaranka Soomaaliya marka la imaadana, tiimkii hadda caawa haddii internet la heli karna googlaha ka fiirisid, saddex jeer ayaan, afar jeer ayaan dalka dibadiisa aan guul kusoo gaaray, waayo xulkeena home advantage ma laha. Jabuuti aan Jabuuti uga soo badiyey ama xulka qaranka wada koobkii Jan 2009, 2010 and 20 Kenya ayaan waxaan uga soo badiyey 3 gool iyo 1 magaalada Jabuuti, waddankooda markaa kula ciyaareen, 0-0 ku dhamaatay. Suudaan ayaan Suudaan uga soo badinay under 17, haddana under 23 ayaan Jabuuti uga soo badinay waddanka Ethiopia. Intaas xulkeena anaa hogaaminayay. Inta laga badiyeyna waxa waaye saddex jeer, inta aan badiyeyna waa afar jeer, taasoo rikoorkiga 50% kor u dhaafsiinaysa.
Guusha badan.
Waxaan sidoo kale ahay madaxii wafdigii hogaaminaya, isla markaas team managerka ahay xulkii under 17 ee Burundi kusoo ciyaaray. Marka intaas waxaa waaye aniga legacygayga, that's why aan legend u noqon karo. Laakiin qofkii aan legacy aan samaynin, in legend la dhaho, xoogaa titlekaa dhumaayo, titlekaa
Ma qurux badna. Waa gartay. Dabcan waxaad noo xustay taariikho waayo waaye ah. Haddana adigii dowladda hoose aad usoo ciyaartay dib ayaa loo soo nooleeyey, waxaana qaatay gobolka Banaadir, waxayna dabcan hadda ciyaari doonaan ciyaaraha ama tartamada dalka laga ciyaaro. Sidee u aragtaa?
Runtii wax aad iyo aad loogu farxo, inkastoo saaxiibo badan oo macnaha aan magacaas aan isla wadaagi jirin xoogaa ay kala aragti duwan yihiin, oo aragtiyada meesha soo gelaya waxay tahay horta hadallada oo macnaha habka wax loo soo sheegay ama saxaafadda loo soo geliyay wararka aa xoogaa kala duwan. Laakiin runtii marka lagu dhaho magaalada ku dhalatay roobaa ka da'ay, ayadoo u farxaysaa.
Si wanaagsan.
Naadiga u ciyaari soo celi, wax laga xumaado ma ahan. Laakiin naadigii Muqdisho City Club ama Munishibia ama dowladda hoose ee Xamar dib baa loo soo celiyey, waa one team. Waxay la mataanoobeen waa another team. Ya waxaa la wareegayna waa wax saddexaad.
Waa gartay.
For example, naadiga naadi markaa la wareegaysa waa naadi aad iibsatay, adaa la wareegtay. Naadi Filis waa waxa la wareegtay, waxa soo iibsato. Misna Fulham baa lala wareegay, sooma? Ninka masaariga lala soo wareegay, qola kale haddana qola kale kasii wareegay, waa lala wareegay, waa one thing.
Waa la iibsaday.
Waa la iibsaday, waa taas. Dib baa loo soo celiyey, asagaa bro si toosa usoo noqday, waa wax kale oo labaad.
Si wanaagsan.
Waa lala mataanoobay, mise naadiga Banaadir Sports Club iyo naadigii Munishibia mataan iyo dowladda hoose baa mataanoobay, ma lala wareegay, ma dib baa loo soo celiyey. Aabbadanaa saaxiibada dibadda jira ee xoogaa dood iyo hadal ka keenan aniga.
Ka keenan.
Laakiin waxaan aaminsanahay magacaas lagu cayaarayo mar hadduu Muqdisho City Club yahay, Muqdisho City Club laba ma ahan, waa mid. Runtiina waa ku ammaanayaa ciddii soo jeedisay, ciddii ku talisay iyo ciddii aqbashay. Laakiin waxaa macnaha aan jeclaan lahayn in oo la kala ergareeyo oo la dhaho naadiga waa loo wareegay, waa la soo celiyey ama waa la mataaniyey, sababtoo mid walba wuxuu lahaan doonaa protocolkiisa iyo respectigiisa lahaan doonaa.
Waa gartay. Dalka waxaa iska daba yimid kooxo qurba joog ah oo ciyaaro saaxiibtinimo dalka ku ciyaaray. Maadaama aad tahay macalinka xulka qaranka 23 jirada, bal ka waran arrintaasi, maxay ka dhigan tahay?
Runtii waxay ka dhigan tahay faa'iido aad iyo aad iyo aad u weyn oo soo hoyata kubaddeena cagta. Xabiib, for example, adiga hadda haddii lagu yidhaahdo telefishinno fara badan oo standardkaaga dalka imaanaya, faa'iido weyn kugu jirto, because waxaa ka helaysaa horta aqoon iyo macluumaad ka helaysaa, waxbaad kala bedelinaysaan, isla markaasna waxaad kala qaadanaysaa waayo aragnimada adiga aad leedahay in lagu shaqeeyo dal masiibo, ayaguna in lagu shaqeeyo dal nabadeed. Ciyaalkii hadda ee ka imaanayay markii hore jaaliyadaha dibadda oo isku jirka ahaayeenna, ciyaaryahantoodooda ciyaartooy ka mid ah xulka qaranka u qaadana, waana lagu faa'iiday. Maxaa lagu faa'iiday? Dadku waxay u jeedaan goolka u dhaliyay Faisal ma aha. Waxaa laga helay kow inuu ku canayahay nin oo aqbalsan ku dhaqanka sharciga, ilaalinta waktiga, nin aaminsan macnaha inuu wax ku noqonayo tababarka.
Waa gartay.
Kuwii kale marka wuxuu noqday reference, meelay wax ka tixraacaan u noqday.
Si wanaagsan.
Waa faa'iidada koobaad. Midda labaad, cayaartooygan dibadda ka imaanaya wuxuu macnaha fikrad ka haystaa dalkeena isbanooniga laga ciyaaro mid ka duwan, kana standard sarreeya, kana macnaha facility fara badan, kana macnaha aqoon iyo tayo sarreeya. Tii ayada ahayd asaga markaa runtii aa aragtid markuu tababarka samaynayo, waa fahmaysaa inay asiga ciyaartooyda kala kala duwan yihiin, waayo qaabku u samaynayo waa nin wax hiigsanayo.
Si fiican.
Kuweena laakiin ayaga reference ma isu noqon karaan, ila meel ka sarreysa laga ciyaaro, meesha u sarreysa laga keenayo si yar waayo. Marka runtii faa'iidadaas waa horta waa faa'iidada koobaad. Faa'iidada labaad, ayaga naftirkoodii markay halkaan qaadaan waxay qaadayaan message ah dhalinyaradii kale xagga jirtay oo dalka, because kuwa hadda noo imaanaya waa kuwii soo doortay. Waxaa laga yaabaa kuwo fara badan oo adiga aad taqaanid, anigana aan aqaano, oo division 1, division 2, division 3 ka dheela, dalal weliba Belgiumka oo kale ka dheela, Faisal Norway oo ka imaaday, nimana Ingiriiska ka dheela.
Mise ka dheer.
Kulli markaas hadda waxay u noqonaysaa ninkaa qaranka u soo dheelay, gool u soo dheliyey, Etoobiya ka soo badiyey, asaga inuu marka Ingiriis u dheelo ama Belgium u dheelo ama Norway u dheelo wax ku fog. Wallahi nin fursadaan ninka kaa hooseeyey oo division 2 ga ah, adiga division 1 daatagta wax ka fiican samayn kartaa. In ay soo jiidashadaasna ay imaato hami weyn oo markaas ay noo keenaan waa faa'iida labaad.
Si fiican. Hamiya yeelanayaan. Waa gartay.
Waxaa kaloo hadda aad iyo aad wax loogu farxa ah oon aad iyo aad runtii u ammaanaya tiimka hadda Australia ka imaaday, oo runtii waxay isku wadaan dual mission, laba mission. Kii footballkeena waa wadaan, mid kale oo ah macnaha support loo sameynayo macnaha bulshadii oo masalan ay u sameynayaan dhinaca caafimaadka ayay haddana u wadaan. Waa ina fiiqiday keeneen daaweyn oo xagga indhaha waxay keeneen, macnaha dumarkii macnaha isku furanka iyo waxaas qabay inay macnaha wax u qabtaan. Runtii waxaana waa wax ayaga ay soo wada sameeyeen, sport society ay fundraising u soo sameeyeen dadkeena caafimaadka taagan, dhalinyara caafimaad ka shaqeysa waa wadaan, bulshada caafimaadka Soomaaliya waxay u keeneen dhaqaale iyo waxay u keeneen agab, annagana waxay kuwii kale noo keeneen.
Waa gartay.
Hadda runtiina waxaan aad iyo aad aniga aad iyo aad u jeclaaday ciyaartoyda ciyaaraysa wallahi, qaar fara badan oo ka mid way istaahilaan under 20-ga haddeertaan, waana ku soo tala jeedina insha Allahu tacaala. Gaar ahaan yarka 18-ka wata, yarka 21-ka wata, waa niman under 20 saxna ah, haddana under 20-geena anfacay.
Maadaama aa dabcan ka mid tahay macallimiinta xulka qaranka, daaq ma u leedahay inaad xulato ciyaartoydaas adoo qofka?
Ha, wax diidaya malaha, sababtoo Faisal cid noo xushmada annagaa xoranay.
Waa gartay.
Kuwaana macnaha kulley hadda macnaha bacdama aniga aan in charge aan 20-ga aanan ka ahayn, saaxiibadii waa la wadaagi doona, waan u sheegay, laakiin hadda ciyaar tijaabo saaxiibadii u socdaan, kulley markay ka imaadaan u sheegi doona nimanka.
Laga hadli doonaa.
Haddii laakiin loo heli karo waa badan dhalinyarada waxay badan yahay arday iskool iyo wax saas camal.
Waa gartay. Macalin Faryare, dabcan caqabadaha heesta kubadda cagta Soomaaliya xilliyadii dambe waxaa loo aanayaa garooma yaridda. Dabcan hadda waxaan haysanaa laba garoon oo kala ah Banaadir iyo jaamacadaha. Dhowaan Muqdisho Stadium ayaa rajo laga qabaa in lagu ciyaaro. Marka ka waran waqtigeedii garoomada si ahayeen iyo xilligan?
Xabiib, aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii waqtigeena markaa leedahay inaad macnaha in badan ay yartaa ii sheegaysaa. Xabiib, waqtigeena waxaa jira waddanka Soomaaliya 10 club ayaa jira oo senior ah. 10-ka club 10 garoonay lahaayeen. Qaarkood hadda badankoodii aan leena, qaarkood ma shaqeeyaan, wax degaan noqday, wax siyaabo kale ku maqan, wax la aruuriyey oo isu bedelay meel yar. Sida garoonkii waxbaa ka dambeeya, kii badan waxbaa ka dambeeya, kii dowladda hoosena waa noolyahay, kan Horseed isagana waa noolyahay, laakiin wuxuu noolyahay si oo in macnaha haddeertan loo isticmaalayo degaan ahaan, laakiin gacantii ka baxeen kii madbacadda, kii batroolka beridhaweed waa kii meeyarku ka kiijeeyo soo celinayey oo ku mashquulsanay, kii gaadiidka wuxuu dhex galay dhulalkaasi soo wuxuu dhinaca kontaroolku jiray, kii Isnaa Jowhar asagana kolley barxaddii waa dambaysaa, waxbaa waa badbaadaan jeclaa, kii gobolka maaha, kii Isnaa ay isticmaali jirta asna waa badbaaday. Macnaha runtii kii waxool waa asna waxbaa ka dambeeya, laakiin waa la soo aruuriyey oo waa la caririyey.
Waxaa hubaal ah haddii aan garoon la helin horumarkuna inuu gaabis ahaanayo. Garoonka Muqdisho Stadium wuxuu noqon doonaa in saddex waxyaaboodba uu horseedo.
Waa gartay.
Garoonka Muqdisho Stadium ama tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium kubaddeeda cagtu waa dhammaystiran tahay. Waxay leedahay laba venue oo train ah oo dhammaystiran, laba garoon oo tababar oo garoon dhan dhammaystiran ah, sayskeeda dhammaystiran, cabiradiisa dhammaystiran yihiin oo wax ka qabya ay jirin, iyo garoonka weyn lagu tartamayo. Waxaa sii dheer barxado u dhigma says ahaan garoon, walow ay baarkin yihiin.
Waa gartay.
Baarkino waay, laakiin markii aan baabuur oolin waxaa loo isticmaali karaa tababar.
Waa isticmaali kartaa.
Haddana waxaad og tahay kooxeena qaarkood inay badda ku alamiintayaan. Badda waa lagu dabaashaa, banooni laguma cayaaro. Haddii lagu cayaarayan waxaa lagu cayaara mid kale yihahdo entertainment football ama beach soccer. Beach soccerku saiskiisuna waa inta aragtay oo waxaa cayaaraya afar qof ilaa ugu badnaan shan qof, hal boortiyeer saddex qof, hal boortiyeer afar qof cayaarta, kolba intii lagu heshiiyo. Laakiin in baahi tiim dhan oo senior ah oo garoon bad u aado, ama garoon iskool buusiye u aado, ama garoon meelaha aragtay oo ka sii macnaha dhibka badan u aado, waxaa waaye runtii baahideeda maalinta yaraato horumarka qarankeena iyo kooxeena wuu badanaya.
Waa gartay. Dabcan waxaa dhowaan dib loo doortay Cabdiqani Saciid Carab, kaas oo 4ta sano ee soo aadan xiriirka kubadda cagta hogaamin doona. Maxaa xiriirka looga fadhiyaa maadaama aad tahay ama ka mid tahay macallimiinta xulka qaranka? Mase jiraan dhaliilo xulka uu leeyahay, xiriirka ay leeyihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waan balyaana dib u soo doorashada guddoomiyaha iyo guddiga fulinta xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Runtiina waxa waaye waxay ka mid tahay waxyaabaha macnaha salka u ah horumarka kubadda cagta, waayo maamulku waa madaxii. Madaxu hadduusan hagaagsanayna qofka bini aadamka intiisan kale waxay iska noqonaysaa qolof. Runtii maamulka macnaha in dib loo soo doorto, weliba aan leenahay maanta alxamdulilah xiriir aan dood iyo dacwo iyo doorashadooda macnaha muran ka taagan uusan jirin, mid dabadeed iyo mid gudahana, wax runtii aad iyo aad loogu farxo oo ay ku jirta danta iyo macnaha horumarka kubadda cagta ee dalkeena. Waxyaabaha xiriirka looga fadhiyo oo hadda gaar ah waan xusaya ma jiraan, laakiin xiriirka mas'uuliyadiisa guud waa horumarinta kubadda cagta ee dalkeena. Waxaan u malaynayaa in macnaha gudoomiye Cabdiqani iyo kabineedkiisa ama staafkiisa ee runtii markaan aniga aan aaminsanahay in mararkii hore ay in badan ka macnaha duwan yihiin xagga mugga, xagga aqoonta, maamulka iyo midda farsamada labadaba, inay team strong yihiin guddoon ahaan, guddi fulin ahaan iyo xoghayn ahaanba. Waxaan macnaha runtii haddeertaan aan aniga aan aaminsanahay in wax badan loo soo jeestay in laga qabto ballaarinta qaybta farsamada ee macnaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, taasoo ah isugu imaanayaan macnaha farsamo marka laga hadlayo waxaa imaanaya garsoorkii, macalinkii, ciyaartooydii, caafimaadkii, intaasoo dhan marka ay hadda horumaraan waxaa qasab ah in horumarku uu macnaha aadi doono. Wuuna sheegay guddoomiyihii xilligii uu kaambeynka ku jiray markii la doortayba inay ka go'an tahay inuu si weyn u horumariyo kubadda cagta dalka, gaar ahaan dhinaca farsamada. Marka ay horumaraan macallimiinteenna, ay horumaraan macnaha ay horumaraan ciyaartooydeenna, macallinku markuu horumar ciyaartooyda horumaraysa, markuu ciyaartooyda horumaro caafimaadkiina waa horumaraya, markuu caafimaadka horumarayo garsoorkii waa horumaraya. Sababtoo ah garsoorka laftigiisa inuu ciyaar adag garsooro waxaa laga yaabaa ugu jirtaa dantiisa beri oo asiga waxaa laga international referee waa dibaddii ayuu ciyaar caalamiga kasoo garsoora. Dalka miyigiisa duu jilcan yahay waxaa laga yaabaa laftigiisa inay beri ka maalin raad ku yeelato.
Waa gartay.
Marka horta arrintaas waa arrinta ka go'an loo soo jeedo. Marka waxaan kaloo weliba aan aad aniga hadda aan u soo jeedin lahay oo aan ku sii dari lahay in runtii la horumariyo miidiyaha isboortiga dalkeena, taageero ballaarana loo fidiyo, lana helo in ay saxaafaddu la safarto xulalka qaranka laba sababood awgood.
Waa gartay.
Badanaaba xulka qaranka haddaan saxaafadda la safrin, xulka qaranka saa wax soo sheega ee wax lagama soo sheegayo.
Waa gartay.
Laakiin haddii lala safro waxaa imaanaysa in wax laga soo sheego oo waxa aan sheegayna markhaatigeeda uu noo soo sababto ninkan saxaafadda ah waxa shaqadiisa waa maxay? In uu wax alla wixii dhacda ah oo meeshaas maqal ah iyo muuqaal ah inuu keeno riboortkeeda iyo rikoorkeeda.
Recording.
Number labo, annagana waxaan helaynaa brita reference aan ka tix raacno. Masalan haddii Soomaaliya National TV intuu i raaco isoo duuba cayaartii brita, marka aniga aan la ciyaaraya Burundi ama Rwanda ama Tanzania ama Kenya, way iga badiyeen. Maxay iga badiyeen? Afar gool. Maxaa goolasha qaladkoodu ah? Ma defensivekayga qaldanaa? Midfieldkayga maa luus galinay? Ma attackayga wax dhalinaynin? Markaa hal gool liga badiyey. Haddaan laba dhalin lahaa waa badin lahaa, soo maa?
Si fiican.
Marka buur attacking inuu haystaa ujeeda maahane. Marka wixii oo dhan meel laga tix raaca male. Waa imaanayna beri ka maalin niyo walaahi qolada naga badinaysa waay. Maxaa la hayo? Waxba lama hayo.
Marka saxaafadda doorkeedana in muhiimad gaar la siiyo, laguna dhex daro oo mainstream waxa la dhaho, macnaha shaqada horumarinta kubadda cagta qayb ku dhex jirta inay noqoto ayaan macnaha soo jeedin lahaa.
Waa gartay. Waa gartay. Waktigan aad uu noo hayaa, waxaan rabnaa inaan dhowr qaybood ka hadalno. Macalin Faryare, dhowaan waxaa dalka soo gaaray madaxweynaha CAF Axmed Axmed. Hadda waxaa jira hadalheen ku aadanay inuu dalka imaan doono madaxweynaha FIFA Gianni Infantino. Haddii uu dalka yimaado, maxay Soomaaliya kaga dhignaan doontaa?
Runtii Xabiib, waxaad garan kartaa adiga laftigaaga, xafiiskaaga, centerkaaga mise markaa fadhiisid, hadduu wasiirkaaga ku imaado ka waran? Idgiif wax weyn oo interest maayo. Macnaha maanta waxay soo booqday leedahay halka qodobkaaga koob, maanta waxay soo booqday wasiirkii wasaaraddeeda.
Dhiirigelin si fiican.
Annaga runtii marka madaxweynaha kubadda cagta adduunka uu dalkeena imaado, horta marka koowaad saxaafadda adduunka intentionkooda oo dhan wuxuu soo jeesanayaa Soomaaliya.
Waa gartay.
Waayo Soomaaliya lama maqli jirin madaxweyne kubadda cagta uu tagaayo. Soomaaliya lama maqli jirin natiijooyinka sameynaysa kubadda cagta oo horumarka sameynaysa. War meeshan madaxweyne kubadda cagta horta maxaa ka jira? Walaahi waxaa ka jira dalkan Soomaaliya la dhihi jiray dal masiibo ku dhacdo xaggan, laakiin soo kabasho sameeyey. Sometime haddeetaan maanta haysta garoon kamida garoon caalami ah, laba garoon international ay u dhisantahay standard ah, isla markaas qaramadiisu ay macnaha shaqo fiican ay hayaan, maamul wanaagsan oo macnaha isboorti leh. Kabacdi markaas waxaa imaanaysa in la daneeyo sponsor-ra, inaan helno xataa. Waxaad ogtahay wax badan, Ajax waxay akademiya ku leedahay, clubna ku leedahay, intay ku leedahay South Africa.
Waa gartay.
Super Sports United jira, club ku leedahay South Africa. Rangers West Africa ku leedahay, South Africa ku leedahay. Macnaha inay macnaha club intay imaadaan ay dhahaan halkan waxaan ka sponsor gareynaa akademiyooyin kubad cag oo annaga. Waxaana ogaataa Soomaaliya inay hal nasiib leedahay. Runtii kubadda cagta ee Soomaaliya ninkii maanta maalgashada, I believe inuu horumar iyo tijaabo weyn ka sameynayo. Macallimiinta ugu waaweyn Brazil, ciyaartoyda Brazil kulligood akademiya leeyahay. Waxay ka soo arosaan xeebta ciyaartoyda yararka elite-ka ah, dibaa loo soo wada iibiya kulligood.
Waa la maalgeliyaa,
Birka maalin $10,000 aa lagu soo iibsanaya, marka dambe milyan.
malaayiin ay bixinayaan.
Neymar waxaan umaleynaa waa taqaanaa umaleynaa taariikhdiisa kubadda cagta soo ku yimaad, maantana wuxuu joogaa 225 milyan.
Waa gartay.
Marka taas waa wax fursad ahaan uu madaxweynaha FIFA markuu halka Gianni Infantino uu Soomaaliya u keenaya fursadaas weyn.
Waa gartay. Waxaa la ogyahay in xulka qaranka oo hogaaminaysay kulmadii ugu dambeeyey ay wajaheen xulka Ethiopia kulankii ka dhacay dalka Jabuuti, aynu walaalaha nahay, guul weyn aan gaarnay oo 1-0 aan ku adkaanay oo waxaa dhaliyay Faisal Xasan Axmed. Laakiin kulankii hore ayaa 4-0 na lagu dharbaaxay. Dadku waxay isleeyihiin, maxay tahay labada ciyaar farqiga u dhexeeyey oo kulankan Soomaaliya u guuleysay, kulankaasna looga adkaaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su'aal muhiima waaye runtiina. Waaqicigu marka qaarkood waa inuu ku qanciya adiga laftirkaaga, waayo xulka qaranka ee Soomaaliya 23-kii bishii Oktoobar ayuu u xarooday tartanka iyo diyaargarowga ciyaartaas. 10-kii Novembarna uu safray.
Waa gartay.
17 maalmood oo udhexaysay, 2 maalmood jimci ahayd oo kooxda waa nasanaysay, 15 maalmood oo diyaargarow ah oo kooban ayaa waxaan ku aadnay Addis Ababa, Ethiopia. Runtii waa dal aad iyo aad uga horreeya waxa la sports policy.
Waa gartay.
Annaga waxaan tagnay magaalada seeto habeen ay Sabti Axad soo gelayso. Sabti halkaan ka tagnay, habeen Sabti Axad soo gelayso u hoyanay. Maalintii Axadda ahayd ayaga waxay u ahayd maalin nasasho. Wadooyinkii iska haawanaya waxaa na marsiiyey waddo jaam ah oo garoon noo jira 5 kilomitir. Waxaan u soconay 3 hours. Waa kaniisad, ma dhaafi kartid.
Macnaha sababta ka dambeysa maxay tahay marka ciyaartooyda la daabiyey?
5,000 oo baabuur isugu imaatay. Waxay ka tahay in macnaha annaga aan la siinin, in aan fursadna la siinin aan ku tababar ku samayno, because annaga waxaan u baahnay banooni inaan ka soo hormarno maahane inaan cimilada la qabsanay ahayd. Waxaan ka tagnay Muqdisho oo zero level, sea levelka waxay ka taraysaa Addis Ababa 2355. Haddeertaan Googlaha fiir, weydii the height of Addis Ababa weydii.
Waa gartay.
2000. Waxaa imaanaya ciyaartoyda caalamka ee ciyaaraha fudud si ay tababar ugu sameeyaan high altitude-kaas. Waxaan xasuustaa Paraguay ayaa lix gool uga badisay Argentina because of high altitude. Messi oo ciyaaraya lix gool Argentina laga dhashay. Waxay ahayd altitude. Annaga marka ujeedkeena ma ahayn Addis Ababa inaan ku badino, waan ogeyn inaan ku badin karin, laakiin waxay ahayd inaan score-ka iska yarayno. Waxa ugu badan aan ka aqbali karina waxay ahayd inay laba gool naga dhaliyaan. Labadii gool oo kale marka khalad difaaci uu sameeyey iyo rigooro khaldan oo garsoor naga dhigay ayay afartii gool horta nooga dhasheen.
Waa gartay.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay runtii annaga naftikeena si opposite u isticmaala. Ciyaarta Jabuuti 9 saac bar sharp ay bilaabatay ogta in kala mugay kambiyada haddaa daawanayseen garoonka kabaa ku dhex bixiyeen, annaga meeshaan ku dhex moonnay, ayaga markooda ku dhidideen.
Sax. Waa gartay.
Laakiin haddii aan annaga heli lahayn fursad almost one week ugu yaraan ah oon Addis Ababa tababar buuxa aan ku samayn lahayn, isla markaasna aan heli lahayn waxyaabaha qarankeena ka maqan. Kow waxaa kaan ku dhahay home advantage.
Ma helo anaa stadium kumaan ciyaarayo.
Si fiican.
Haddii aan leeyahay safaaradeyda inay intay isii qabato garoon aniga toosa u leeyahay, sababto garoonka meesha garoon ciidan bay ahayd. Maalinta koowaad waxaa rasaan ku sameeyey. Maalinta labaad garoonka 50% waxay askarta ilmahooda ku ciyaarayaan, lidima ogol dhinaca ku almintay. Maalinta saddexaad garoonkan ku ciyaarana la geeyey, mamnuuc biyo laga buuxiyey. Waa intaasoo dhan xitaa waxaa lagu diidaya opportunity aad tababar ku samayso.
Waa gartay. Waa gartay.
Ana maalinta waddankayga iba soma samayn karo.
Si fiican.
Laakiin alxamdulilah, walaalahan Jabuuti runtii aad noo caawineen, garoonkooda ayagoo siiyey ayay haddana waxay annaga noo fasaxeen inaan garoonka waxaan ku ciyaaraysa hal mar fursad u leeyahay sooma intaa doontii ku ciyaaraan tababar ku sameeya.
Waa gartay. Macluum adoo soo koobaya xoogaa caqabadaha xulalka qaranka kubadda cagta haysta, inkastoo hadda kulamada u dambeeyay guulo la gaaray, inta badan waa laga adkaan jiray. Maxay tahay caqabadaha waaweyn ee xulka haysta?
Caqabadaha waaweyn waa labo: kuwana waa major, kuwana waa minor.
Waa gartay.
Xulka qaranku waxaa la wadaagaa dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya the more oo improvement sameeyo, horumar uu sameeyo, asna horumar uu samayn doonaa.
Waa gartay.
Laakiin muhiim waxaa qodobeyn markaa qodobeeya inta waaweyn waxaa koow ka ah xulkeena qaranka ee Soomaaliya. Waxay og tahay hadda saa kuu sheegay, home advantage ma helo, waddankiisa kuma ciyaarayo, weligiisna kuma uusa ciyaarin.
Waa gartay.
Waa qodobka koowaad. Waa cilad waayo marka 50,000 oo Soomaaliya toosa ku qaadaysa ay garoonka hadasho, ciyaaryahan kuma ordaayo, waa buuba, because intaas inuu ka hor eego ma ogola.
Oo hore u dhacday markii xulalka inta ku ciyaari jireen garoonka Istaadiyo Muqdisho.
Isla markaasna ha Itaaliya ka mid aan ku leeyahay, waxaa uga badiyey Itaaliya.
Waa gartay. Si fiican.
Calaa kulli xaal, midaas waa midda koobaad horta, inaan home advantage sidii lagu heli lahay aan macnaha shacab iyo xukuumad iyo xiriir bal iska xil saaro.
Waa gartay.
Lambarka labaad waxaa waaya runtii annaga nooma sahlana, waxaa u sahlan dalalka adduunka. Dalkeena academy, meeqa academy kubad cagta taqaana? Saxiifi sportiyaata kaama qarinayo. Meeqa gym oo professional oo ciyaaryahanka physical lagu diyaarin kara haystaa?
Waa gartay.
Aqoonta oo nutritionka, for example, nafaqada ciyaartoyda, cuntada ciyaartoyda, because sportsman dietku iyo cuntada caadiga isku mid ma aha.
Si wanaagsan.
Meeqaan qabnaa professional physical trainers aan qabnaa? Meeqa qualified coach aan qabnaa? Waxaasoo dhan waxaa yareynaya waxay tahay dalkeena waxa uu ku sugan yahay. Laakiin waxaan rajeynayna marka ay booqashooyinka ay sheegayso Axmed Gianni Infantino ay imaadaan in wax badan soo dabageli doonaan, dhinacaas horumar laga samayn doono.
Waa gartay. Macalimu, yaad u aragtaa laacibkii ugu fiicnaa amid Soomaaliya?
Laba nin, laakiin dad iga waaweyn oo ku facaa jira.
Waa gartay. Waa gartay.
Ismaaciil Gariile Faxal oo ah ciyaaryahanka kaliya ee Soomaaliyeed ee koobka qaramada Afrika ku guuleystay, Etoobiya la qaaday.
Kow. Kow.
Waa nin labada qaran oo Soomaaliya, Etoobiya ka fakaday, Suudaan, safaaradda Soomaaliya Suudaan ku dhuuntay, Etoobiya Suudaan oo ciyaaraya waxaa ka tegey hadda la keenay.
Waa gartay.
Raggiisa ay yimid waxaa kamid ah maanta Jura, odaga Jura dhowrka jira u tagtay soo booqatay, aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Waa gartay.
Ninkan waa Saciid Maxamed Ducaale.
Waa gartay.
Saciid Maxamed Ducaale runtii wuxuu ahaa weeraryahan halis ah, halistiisa wata marka la dhaho all time Soomaaliya. Laakiin runtii dalku wuxuu lahaa ciyaartoy fara badan oo magac iyo sumcad iyo karaamo leh. Boortiyeerigeena Jilaani Khaliif, Allah u naxariista, Macalin Cabdikuus Kiiler, ninka la yidhahdo Scott Coonka, Allah u naxariisto asagana. Rag badan dalka soo mara, ciyaartoy tayo sare leh oo aan la koobi karin. Jiilkii anaga naga horreeyay kale, Nuur Maxamed Amiin aan ka xusi karaa, Eno waan ka xusi karaa, waxaan ka xusi karaa ninka la yidhahdo Mukhtaar Maxamed Axmed Mukhtaar Uti, waxaan ka xusi karaa Cabdullaahi Cabdi Xasan raximahullah, Allah u naxariisto. Runtii ciyaartoy tayadu haddii waktigii hore, xilligii dowladdeena, isboortiga dalkeena ayuu dhari ka ahay, laakiin haddaa helna ciyaartoy inay professional noo noqoto, runtii wax badan noo qabsoo bilahay.
Waa gartay. Maxay tahay farqiga u dhexeeya ciyaartooydii hore oo adigu aa qayb ka ahayd ciyaartooyda hadda ciyaara?
Runtii farqi weyn oo udhexeeya oo aan fahmi kartid, because aniga shalay markaa ciyaartoyda aan ahay iyo wixii igu horreeyeyba, markaan naadigaygu ciyaarayaan waxaan qaadan jiray, waxaan heli jiray caafimaad, waxaan heli jiray xero aan ku xareysanay sanadkoo dhan, because sanadku waa 12 bilood: 3 bilood waa transitional, 3 bilood waa preparation, 6 bilood waa la tartami jiray. Inta aan tartamay, intaan diyaargaroobay, waa xareysan aniga.
Waa gartay.
Cuntada aan cunayo cunto tayaysan oo weliba mar walbaba la kontroolaya ahayd. Markaan kuu sheegay nimanka maamulka noo ahay aan ku dhacay, waxay niman runtii aad iyo aad isaga haysa. Labo, markaan xulka qaranka galo, mushaar labaad aan lahaa, mushaarka naadiga qaatay xulka qaranka, mushaarka wasaaradda dhalinyarada isboortiga sii jirtay.
Waa gartay.
Ciyaartoyda maanta intaas ma heli karaan, mana haystaan garoomo ku filan, ma haystaan qalab tababar, ma haystaan macallimiin qualified, ma haystaan macallin qaabka Afrika 3 jeer soo qaadan lahaaya. Macallimiinta hadda Soomaaliya la keenaya qaarkood, macnuhu hadda aan macallin ahaan iyo cadifad ahaan aysan laga ahayn, qaarkood xataa club soomay tababarin.
Waa gartay.
Macallin ii soo diray, macallin keena lagu keenaa.
Waa gartay.
Macallin macnaha waxaa lagu qaataa adduunka.
Inuu taariikh leeyahay.
Jose Mourinho maxaa lagu qaatay? Intaasoo koobaan qaaday, intaasoo riyaal qaaday, nin keensanaya ma jirto.
May.
Macallin oo af Ingiriis ku hadlaya keen waay.
Waa gartay.
Macnida marka nimanka nasiibkooda Allah wanaajiyo, dalka ayaga la jaan qaadayaan. Markuu wanaagsana dalka ayaguna wanaagsananayaan.
Waa gartay. Sida isku tihiin horta daawashada ciyaaraha kubadda cagta ee Yurub laga ciyaaro, mase jiraan kooxo iyo xulal aad taageerto ama xulal aad taageerto?
Waxaan umaleynaa macnaha stakeholderska sportska shan qaybood oo waaweyn: maamul, macallin, ciyaartooy, taageere, weliye iyo caafimaad.
Waa gartay.
Marka taageeradaas shaqa gaar oo dad noo taageerayaasha noo gaar ah. Aniga macallin aan ahay, runtii aad aan u daawada ciyaaraha because reference ay tahay, waa meeshan wax ka tixraacaya. Labada macallin oo ciyaaraysa ayaan aad u daneeya, mid walbaba macnaha istiraatiijiyada uu ku ciyaarayo, system of the playgiisa, offensive strategy, defensive strategies ayaan aad u fiiriya, aadaan u fiirsadaa. Marka kusoo gaabiya, aad ayaan u fiirsadaa, aad ayaan u fiirsadaa natiijooyinkooda xataa maaragtay online aan u ahay. Inta badanna waxaan daneeyaa inaan fiirsado.
Laakiin macalin Faryar, macalimiinta eemaan inay xul ama koox taageeraan, soo sidaa maha?
Ha, waa tahay, laakiin waxaa jirta taageero iyo kahelitaan. Anigo ciyaaraha ka hela waa jira. Waa jeclahay kubadda cagta ee Brazil, waa jeclahay kubadda cagta ee macalin Pep Guardiolaha hadda.
Waa gartay. Waa gartay. City hogaamiye.
Waxaan aad u jeclahay falsafada macnaha ninka leeyahay Alex Ferguson iyo Arsene Wenger. Waxaan aad iyo aad u tixgeliyaa macalinka leeyahay Louis van Gaal, oo runtii aan aaminsanahay macalin hal abuur leh inuu yahay, ninka akademiyada Ajax hadda macalinka u ah, awalna u ahay asaga waa hadda kubadda cagta horena soo noqonaysa, runtii asaga backup u ah. Waxaan kaloo aan aad iyo aad aan u jeclahay macalin Carlo Ancelotti. Waxaan kaloo aan macnaha aan aad iyo aad macnaha u fiirsan jiray oo macnaha khibradiisa aan aad iyo aad u jeclahay macalin Marcelo Lippi. Waxaan kaloo aad iyo aad u jeclahay kubadda tartanka iyo xamaasadda ku dhisan ee Juventus. Waxaan aad iyo aad aan u daneeyaa macnaha banooniga aad u qurxoon ee Arsenal.
Waa gartay.
Waxaan aad iyo aad uga helaa banooniga natiijada u badan ee Barcelona. Waxaan jeclahay xafiirtanka ciyaartoyda Real Madrid.
Waa gartay.
Macnaha waana waxyaaba aniga shaqadeyda macnaha si u khuseeya sina u ah, because waxaad daawanayso waa in daba kaa soo gashaa.
Si fiican.
Marka waxaan aad iyo aad u daneeyaa runtii horumarka kubadda cagta gudaha, laakiin gaar ahaan waxaan jeclahay inaan mar kastaba aan fiiriyo why Real Barcelona ugu badayso, why Barcelona Real ugu badiyo lacda.
Waa gartay. Inkastoo hadda abaalmarintii ugu dambeysay ee Ballon d'Or oo ku guuleystay Luka Modric, haddana dunida sanooyinkii dambe waxaa haystay Leo Messi iyo Cristiano Ronaldo. Maadaama aad tahay macalin ku xil dheer kubadda cagta, yaa u aragtaa horta labadaas xidig kan ugu fiican adduunka?
Adduunkoo dhan waqti haddii aan labadooda gaar u fiirsan, laakiin adduunyadoo dhan haddii aan dhaho aniga labadooda markaan miiska saaro, runtii waa laba nin oo xoogaa iska daba da'dhow, laakiin Ronaldo inuu weyn yahay umalaysa xagga da'da.
Dabcan labadooda hadda waxay leeyihiin. Waa gartay.
Laakiin runtii labada nin haddaa og tahay xirfadoodu waxaa aad iyo aad u qurxinaya waxaa waaye macnaha waxa resultiga ay samaynayaan.
Waa kala duwan tahay. Waa gartay.
Nimanku ogow waa niman badanaa ataa ka cayaara. Runtii labadooda aniga markii la dhaho who is the best, waxaan kala siin lahaa laba darajo.
Waa gartay.
The first player waxaan ilahay waa Messi, the best player waxaan ilahay Ronaldo.
Waa gartay. Maxaa u kala siisay marka?
Waxaa u kala siiyey Ronaldo iyo Messi runtii laba noo kala dhacda ma ahan, laakiin Messi waxaad u malaysaa in uu dhinaca oo marka la fiiriyo Cristiano Ronaldo waa nin sarkaal askarka dhex muuqda, laakiin Messi waa sarkaal saraakiil wata.
Waa gartay. Waa gartay.
Barcelona wada back up ah. Barcelona Iniesta ninkaneeta hadduusan haysan lahayn Xavi ninkii leeyahay Messi ma noqon lahayn, laakiin Ronaldo ma uusan haysan laba labadaas u dhiganta.
Waxaan u gaarnay. Waa gartay.
That's why and the best kanu dhahay kana the first player aan dhahay.
Waa gartay. Waa gartay. Sidoo kale waayahagii ciyaareed oo kubadda cagta dabcan aad u daawan jirtay, yaa u aragtaa laacibkii ugu fiicnaa ee adduunyada ama kubadda cagta soo maray?
Aniga waxaan aaminsanahay Pele inuu ahaa. Waa sabab resultiga uu sameeyey oo fiicanaysa. Pele waxay leeyahan kaliya soo far adduunka hadda aan ku noolnahay saddex jeer koobka adduunka qaado. Ma jiro nin kaloo qaado saddex jeer.
Si fiican.
1958, 1962 iyo 1970 oo kaga fadhiistay. Waa laacib kaliya ku gool dhaliyey.
Waa gartay.
Ilaa hadda 400 500 la isku eersanaya.
Waa gartay.
700 Zico aa dhaliyey. Xataa Maradona ma dhalin.
Waa gartay.
Ninka labaad oo ugu goolasha badan waa Zico.
Waa gartay.
Marka Pele labadaas rikoor anoo fiirinayo waxaan aaminsanahay, laakiin waxaan kaloon aaminsanahay in kubadda cagta ee Pele iyo tan maanta aysan isku daran. Hadduu maanta Pele cayaari lahay intaas ku goolna ma uusan dhalin lahayn, isla markaas saddex koob adduun uu qaadi lahaa. I don't believe, I don't believe.
Guulu gaaran gaari lahayn.
Laakiin waxaa saamaxaysay banoonigaas shalay waxaa lagu dheelaya maxay tahay facaa iska dhici kara maanta, laakiin aqoon isa wax isaga dhici taaganta.
Waa gartay. Waa gartay. Waxayna soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Dabcan taariikhdaada iyo arrimahan ka hadlayna hal barnaamij oo qoran laguma soo koobi karo. Ugu dambeyn, macalin Farayare, maadaama aad tahay hogaamiyaha xulka 23 jirada oo dhowaan kasoo adkaaday Ethiopia, maxaad ugu baaqaysaa dhammaan bahda isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta, ganacsatada, ciyaartooyda qurba joogta ee hadda dalka dabcan kusoo qulqulaya oo ciyaaraha ciyaaraya, qaarkoodna xulka hadda xulalka matalay, iyo dhammaan dadka taageera ama xiiseeya ciyaarta kubadda cagta Soomaaliya?
Aad iyo aad waxay u mahadsan tahay. Runtii waxaan ugu baaqi lahaa hal baaqo guud. Ganacsadana waxaan dhihi lahaa isboortigu waa meherad macnaha macno way samaynaysa, dhinaca negativeka adinkoo fiirinayn maalgashada isboortiga.
Waxay kasoo baxaysaa berito.
Waa gartay.
Layskuma diriri lahayn TV-geeda iyo tabinteeda, iyo layskuma diriri lahayn maaragtay sponsor garaynteeda, layskuma diriri lahayn kalaagyadooda iibsashadooda. Hantida Khaliijku waxay usii socotaa kubadda cagta in lagu wada gato Balaayiin balaayiin dollar.
Waa gartay.
Marka ganacsiyadan saasaan dhihi lahaa. Saxaafadeena waxaan dhihi lahaa, sameeya naha in oo isboortiga dalkiina guud ahaan, gaar ahaan kubaddiina cagta, inay noqoto centerka saxaafadiina, meesha centerka waa saldhigga meesha u ah.
Waa gartay.
Because marka aad hal saac rabtid inaad macnaha aad tabisid barnaamij ciyaarood, waa inaa almost shanta topic waa ka hadlaysa laba kamid ugu yaraan uu noqdo isboortiga dalkaaga.
Si fiican.
Waxaan leeyahay ciyaartoydeena dalkeena, runtii dalkan ciyaartoy cirka ka soo daadanaysa u imaanaysa ma jirto, adinka ciyaartoy u ah. Laakiin marka aad saddex ku guulaysataan, guul waa gaari doontaan. Markaad tababar kala daacad u noqotaan, kuna nasataan, wax nafaqana cuntaan, natiijaad keeni doontaan. Taageerayaashana waxaan dhihi lahay, waxa wax lagu taageera ha noqoto fair, si daacad ah. Waxaa dhacda marka qaarkood inaad maqasho ciyaaryahan dhaawacmay oo macnaha tiimkii uu ka dhaawacmay tiimka kale ay ku faraxsan yihiin dhaawaciisa. Taasna dhaqan sports maaha, waayo waxa dhan aan dheelayn waxaa ka qiimo badan hal qof oo dhintay. Hadduu ciyaarta maanta ciyaarna hal qof nooga dhinto, marka aan u aragno ciyaaryahanka markuu dhaawacmo aan wada sacbino, annagoo moraalka wada dhisay. Saxaafadeenna waan la hadlay, caafimaadkeena waxaan dhihi lahaa ha raadiyaan macnaha inay aqoonta kubadda cagta casriga sports medicine inay raadiyaan oo ay macnaha kaliya maalin ay sii orodkaan iyo borscience prof ay ka gudbaan, ay soo diyaarsadaan, because kulligood waa dad bakhaatiir ah oo professional lala shaqeeya qaybaha caafimaadka. Waxaan gudaha ummadda ugu baaqi lahaa, war si fududaad guul ku gaari kartaan. Maraykanka Yaraan ka adkaatay, Falastiina waxay ka adkaatay dalkii muxuu ahaa, waxaan leeyahay Costa Rica oo 2 milyan oo qof ah, Ashiinahoo 200 2000 oo milyan ah ka badaysa Burundi. Waa meel marka ma si fudud loo Ethiopia waa 106 milyan, annagoo marka 15 milyan oo ku sheega ka soo badan. Marka waa awood qarsoon sportska, ha la taageero, waana meel lagu gaari karo magac ay sharafi karaan.
Aada umahadsan tahay. Dabcan barnaamijkii gabagabadiisa ayayna soo gaarnay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Macalin Maxamed Cabdulle Farayare oo dabcan hogaamiya xulka 23 jirada dalkeena oo dhowaan guul soo gaaray kulanka Ethiopia, inkastoo farqiga gooldhalinta ay ku hareen. Macalinka aad baan ugu mahadnaqayaa maadaama uu ama naga aqbalay casumaadda aan u fidanay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa farsamo yaqaanadii barnaamijka iga saaciday, waa saaxiibkeena Xabiib Axmed Cali iyo Macalin Farayare oo idin leh sponsor marle insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.